Asalaamu calaykum. Maanta waxaa ka hadli doonaa sida loo xareysto scholarship-ka ay bixinaysay dowladda Kazakhstan. Marka si aad u xareysato, waxaa sameydaa linkigan ku dhufo ama linkiga waxaa soo dhigi doonaa qaybta commentiga. Waxaa ku dhufataa commentiga ugu horeeya ee qaybta hoose videoga yaala. Markaad soo gasho website-ka, waxaa laga yaabaa marka hore inuu sidaan kaa yahay. Marka waxaa sameydaa halkan aad, kadibna luqadda iska bedel oo waxaa ka dhigataa English ama Eng. Markaa Eng saarato kadib, waxaa ku dhufataa halkan ay ku qoran tahay register. Markaa register dhahdo kadib, waxaa sameydaa formkan buubuuxi. Meeshan waxaa ku qoraysaa first name-kaaga oo ah magacaaga ugu horeeya iyo midka aabahaaga. Halkan ku qoran tahay last name waxaa ku qoraysaa magaca awoowahaaga. Halkan date of birth qoran tahay waxaa gelinaysaa waqtiga adiga aad dhalatay, sida baasaboorka ama shahaadada kugu qoran u qor. Meeshaan nationality qoran tahay waxaa ku qoraysaa wadanka adiga u dhalatay. Meeshan ay ku qoran tahay ethnicity waxaa ku qoraysaa dadka adiga aad kasoo jeeda oo ah Soomaali. Meeshan ay ku qoran tahay passport number waxaa ku qoraysaa passport numberkaaga. Meeshan ay ku qoran tahay expiration date waxaa ku qoraysaa waqtiga uu kaa dhacayo baasaboorka. Haddii aad kaar qaxooti haysato, halkan tick saaro. Haddii aadan haysanna, waxba ha saarin, labada meelba ka tag. Meeshan genderkaaga dooro, male ama female. Halkan waxaa ku qoraysaa wadanka adiga aad degan tahay. Halkan waxaa ku qoraysaa nambarkaaga. Meeshan waxaa ku qoraysaa emailkaaga iyo passwordka hadhow aad akoonka ku gali doonto. Inta waxaad soo gelinaysaa baasaboorkaaga. Meeshaan upload qoran tahay taabo, kadibna saas soo geli baasaboorkaaga asoo PDF ah. Meeshaan waxaa soo gelinaysaa shahaadadaada iyo transcriptiga oo isu wata. Mujeedaa halkan waxaa ku qoran "with a transcript if available". Marka waxaa sameynaysaa shahaadada iyo transcriptiga isku qabo, meeshaan soo geli, iyadana upload aad taabanaysaa, kadib waa soo gelinaya. Meeshaan waxaa soo gelinaysaa waraaqada recommendation letterka. Intan waxaa soo gelinaysaa waraaqadii caafimaadka. Marka waraaqadii caafimaadka oo HIV-ga markaan waxaa la socdo oo la iska rabaa fluorography. Ani ma ogeen markii hore, waa ka xumahay, hadda gadaal dambe ka arkay. Fluorography-gan haddaa isla eegno, waxa waaye oo qofka laga rabaa chest X-ray. Marka waxaa sameydaa isbitaal aad mar kale ama meel oo raajo la isku saaro aad, raajaha lagu soo saaro. Kadib sawirkeeda meesha soo gelinaya. Waxaa isku soo dejinaya waraaqada caafimaadka oo AIDS inaadan lahayn caddeynayay iyo raajada oo hal documenti ah. Kadibna intaa soo gelinaysaa marka. Iyadana upload meeshaasaa taabanaya. Halkan waxaa soo gelinaysaa application formkii oo video hore aa ku buubuuxinay, qaabka loo buuxinayo video hore aa ku sheegnay. Video hore waxaa idinka iloobay meeshaan markii la qorayo speciality-ga, sidoo kale waxaa laga rabaa inaad tilmaanto codeka inaad meeshaan ku qorto iyo speciality-ga magaciisa. Marka hadhow markaa inta qorayso, kaliya ha ku qorin course name-ka, speciality-gana raadi. Waxaa ka wadaa tusaale ahaan baraha economiga dooranay, jaamacadda hadda anaa iska dooranay waa tan oo kale, KazU University, Englishna ku baxdaa, waana economics. Marka waxaa sameynayay codeka kan waa marka 7M04142 gaas waaye. Marka waxaa sameynaya dhammaan copy isla dheh, dhammaantooda copy dheh, kadibna meesha tag, paste ku dheh, kadibna waaweyn ka dhig. Marka sidaasaa sameynaya. Marka inta waxaa soo gelinaysaa waraaqada Ingiliishka oo ahayd waraaqadii MOI-ga. Inta waxaa soo gelinaysaa waraaqada motivation letterka. Sidoo kale motivation letterka waa inuu ahaadaa ugu yaraan ugu badnaan 500 oo word. 500 oo word inuu ka bato looma baahna. 250 ilaa 500 u dhexeeya la rabaa. Marka 500 yuusan ka badanin. Ereyada si fiican iskaga xaqiiji. Kan waxaa laga rabaa dadka dalbanaya PhD. Dissertationkii hore u sheegnaa laga rabaa inuu meeshan soo geliyo. Meeshan waxaa la gelinaa waraaqad aqbalaad jaamacad haddaa haysato. Haddaadan haysan muhiim ma ahan. Sababtoo inta waxaa kugu qoran kaliya "if available". Kaliya markaa intaad buuxiso, labadaa meel tick saar, waxaa dhahdaa "I agree" iyo "I confirm", labadaas meel tick saar. Kadibna waxaa dhahdaa register. Kadib waxaa kusoo dhici doona email. Kadibna waxaa dhahdaa confirm registration. Kadib wuxuu kusoo bixi doona email "confirmed successfully". Kadibna waxaa ku laabataa meeshii applicationka ka samayn lahayn. Kadibna waxaa sameynaa Meeshaan geli emailkaaga iyo passwordka oo hadda aad kusoo samaystay ciwaanka, kadibna enter dheh. Markaa enter dhahdo, wuxuu ku siinaa dhammaan xogtaada. Kadib waxaa sameeyaa iska xaqiiji haddii wax kaa khaldan yihiin ama haddii ay wax ku dhiman yihiin. Haddii lacala document adi aad soo gelisay haddaaya aad soo khaldantay ama qalad uu kaa yahay, waxaa sameynaa halkan delete tahay taabo, kadibna upload leh oo documentiga saxan soo gasho. Haddii ay wax kaa khaldan yihiin aad aragto oo aad saxato, waxaa dhahdaa save changes, halkaas taabo. Haddii wax kaa khaldaneen oo wax dhan ku saxan yihiinna, waxaa taabataa create an application. Kadib xogtaadii hore ku soo celinaa, kadibna waxaa dhahdaa next leh. Kadib meeshan waxaa doorataa aad dalbanaysa. Haddii bachelor tahay, bachelor dooro; haddii master tahay, master dooro. Halkan waxaad dooranaysaa luqadda adiga aad dalbanaysa inaad wax ku barato. Inta waxaad qoraysaa GPA-gaaga intuu ahaa. Kadib inta waxaad doorataa jaamacadda adiga aad dooratay. Kadibna waxaad doorataa kuliyadda adiga aad rabto inaad barato. Meeshaan waxaad doorataa luqadda hadhow interview laga qaadi lahaa. Meeshaan waxaad doorataa luqad walba iyo levelka aad taagan tahay. A1 ugu hooseeya, C2 ugu sareeya. Marka midda ugu hooseysa adi ka dhigo. Haddii luqado kale aad taqaano ku darso, add language waa dhihi kartaa. Marka intaas dhamaysatay kadib, waxaa dhahdaa create application. Kadibna applicationkaaga saasa submit ku dhahday.